Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Pep Guardiola, ayaa ku guuleystay abaalmarinta tababaraha sanadka UEFA kadib guushii taariikhda ee ku hogaamiyey Manchester City. Guardiola ayaa kooxdiisa City ku hogaamiyey saddexda koob ay isku qaadeen ee kala ah Champions League, Premier League iyo FA Cup. Tababaraha Spain ayaa noqday tababarihii ugu horeeyay taariikhda kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee u qaada koobka Champions League, isagoo ay ku qaadatay 7 sannadood inuu ugu dambeyn koobka dhegaweyne kasoo dejiyo garoonka Etihad Stadium. Guardiola ayaa awoodi waayey maanta inuu abaalmarintiisa ku gudoomo masraxa xafladda lagu bixinayay abaalmarinta, maadaamuu kusoo kabsanayo qaliin dhabarka lagu sameeyey isagoo ku sugan magaalada Barcelona. Sidoo kale, weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Erling Haaland, ayaa ku guuleystay abaalmarinta xidiga sanadka UEFA kadib markii uu Manchester City ku hogaamiyey saddexdii koob ee taariikhiga ahaa. Haaland oo rikooryo gooldhalina jebiyey xil ciyaareedkii lasoo dhaafay, islamarkaana ku guuleystay Champions League, Premier League iyo FA Cup, ayaa abaalmarinta xidiga sanadka UEFA waxa uu ku qaraacay saaxiibadiisa Kevin De Bruyne iyo xidiga kubadda cagta ee Lionel Messi. De Bruyne sida uu Haaland ayuu isna Man City ka caawiyey saddexdii koob ee taariikhda galay, halka Lionel Messi uu xil ciyaareedkii lasoo dhaafay ku guuleystay koobka adduunka uu la qaaday xulkiisa Argentina, halka uu kooxda kubadda cagta ee PSG ka caawiyey hanashada horyaalka Ligue 1-ka. Laakiin Haaland oo sidoo kale ku guuleystay abaalmarinta xidiga sanadka Premier League ayaa labadan xidig ku qaraacay abaalmarinta xidiga sanadka UEFA. 23 jirkan ayaa dhaliyey 52 gool 53 kulan ugu ciyaaray tartamada oo dhan xil ciyaareedkii lasoo dhaafay. Wuxuu ku guuleystay kabta dahabka ee Champions League isagoo dhaliyey 12 gool, halka uu sidoo kale rikoodh cusub ka dhigay Premier League isagoo kabta dahabka ku qaaday 36 gool. Mashiinka goolasha Manchester City Haaland ayaa sidoo kale haatan u tartami doona abaalmarinta ugu weyn, abaalmarinta shakhsiyeedka ee Ballon d'Or-ka. Haddaba Haaland ma ku guuleysan doonaa markiisii ugu horeysay abaalmarinta Ballon d'Or? Abubakar Sidiiq Liixe, wararka ciyaaray Horn Cable TV.